Saaka halkii aynu ku wadnay arrinka, halkii ay ku socotay wixii la odhan jiray Somaliland ayay gashay. Waxaad saaka ku abalisateen oo aad wada ogeedeen in salaadiin ka tirsan salaadiinta Somaliland ama waddankaas Somaliland ay u soo fadhiisteen inay difaacaan maayarka magaalada Hargeysa oo noqday maayar aad iyo aad isolated u ah, maayar ay ummaddiisii ku kacday, maayar magaaladiisii ay diidan tahay oo weli dhuumaalaysi ku jira. Haddaba goorma ayay fasax noqotay in salaadiintu ay ka qayb galaan ama ay interfering ku sameeyaan wax kasta ama institution kasta oo dowladnimada ka mid ah? Waxaynu u wada fadhinaa in salaadiintaasi intay soo fadhiistaan maalinta dambena ay dhex galaan wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhaahdaan waxaanu xaal ka bixinaynaa sidii foosha xumayd ee ay dowladda Somaliland ula dhaqatay waddankaasi China kadib markii ay Taiwan soo dhoweysay. Maalintii buurta la fuulay ee constitutionka waddanka la jabiyey, salaadiintii ka soo dejisay may ahayn arrin runtii aad iyo aad yani wax dhayala may ahayn. Waxay arrin aad iyo aad u culus, waayo arrintaasi waxay u xaadhaysay maaragtay waddada. It was paving the way arrin caynkan oo kale inay dhacdo. Kala fadhiga caadiga ah ama ka aan caadiga ahayn ee dowladda hoose ee Somaliland waa arrin sharciyan oo ay dalban karaan xildhibaanada ay dadku soo doorteen, dadkaasi weliba magaalada Hargeysa, iyagoo matalaya interestkooda. Haddii ay maayarka u yeedhaan oo yidhahdaan nala soo fadhiiso, waa waxyaalo ka mid ah sharciga. Haddaba goorma ayuu suldaanku noqday inuu arrimaha caynkaasa dhex galo? Taasi waxay ku tusaysaa dowladnimadii Somaliland oo faraha ka baxday. Waxay ku tusaysaa waqtiga madow ee aynu gallay. Waxay ku tusaysaa siyaasadda caaqilaysan iyo tasalaadiinta ah oo aad moodo inay meel walba ku dhex jirto, guri aroosyadii, meelihii magta lagu kala qaadanayay, institutionadii dowladda, xafiisyadeedii. Waxaana arrinkaasi ay soo cusboonaysiisay ama ay dhaska ka tumaysaa arrin aad iyo aad loola dhex wareegi jiray geyiga Soomaalida oo dhan, oo la odhan jiray dadka la ydhaha Isaagu ma yaqaanaan waxa la ydhaha dowladnimada ama isma xukumi karaan. War ma waxaad aragtay suldaan koofiyad baclaha oo intuu soo fadhiista meel wax very intricate oo complex ah oo ummad dhan oo kala duwan interestkooda ah oo dowladnimo la yidhaahdo, taasoo had iyo jeer ka shaqaysa the common interest, soo dhex galaya iyagoo beelahu iyagu doortay ile beelaha ay dadkani matalaan salaadiintani, yani doonaya in arrimaha caynkaas dhex galaan? Waa waxyaalaha ay dowladdan imika waddanka timid ee aad moodo in ay ka baxsan tahayba brotocoolkii dowladeed ee sidaas ku wada daba yaacaysa, ee kii sariibadda ka ganacsan jiray, sariibadda Hargeysa kii ka ganacsan jiray iyo kii xafaarka ahaaba ay qayb ka yihiin inay sameeyaan decisionka dowladnimo ee ummad dhan matalaya. Waa arrinka ka socda bariga Somaliland, waa kaaka maanta ka Hargeysa dhexdeeda ka socda, waa taata maanta maayarkuna uu ka faa'iidaysanayo, uu doonayo beerahan la kala qoqobay ee jiliba jilib u kala fadhiyo inuu ka dhex faa'iidaysto, uu salaadiintiisii maanta intuu miidiya soo fadhiisiyo yidhahdo halkaa ha laygu difaaco. Waa arrimo runtii aad iyo aad fool xun, waqti aad iyo aad madax badan leh oo maaragtay runtii cudur badan leh oo yacni aan indhaha qabanaynin ayay Somaliland ku jirtaa. Waxaan halkan aad iyo aad hambalya ugu diraya Boqor Bad Madow oo maanta yacni galka seefta kala baxay ninkii Boqor Dakraa ah ee beesha usoo fadhiistay meesha laydhaha Habara Walood moodo beryahan inay noqotay koosano timira oo xabaal taalla. Ayaa ninkaasi uu odayaal hore oo maayana ka ahaa magaalada uu kala soo baxay, yani xabaalaha kala soo baxay, isagoo xataa ka xishan waayey meejida. Boqor Buur Madow, aad baa Boqor Bad Madow, aad baad ugu mahadsan tahay arrinkaa maanta aad ka dhawaajisay, waayo beeshani waxay u baahnayd wax u hadla. Beeshan Subeer Awal oo aad moodo inay weli dowladnimadii ay maaragtay isleeyihiin weli waddanka weli ka jirta ama geyiga, ee aanay ogeynba in maanta cumaamadaha laysu soo qaatay oo caaqil waliba gurigiisii iyo geedkiisii uu hoos fadhiyo oo dadkiisii ku shirinayo, wixii dowladnimada ahaan jirina lagu kala yaacay. Qaar baa weli ka sheekeynaya aqoonsi baa u imanaya Somaliland. Aqoonsiga Somaliland u yimaadaa wuxuu dhalin doonaa dagaalkii sokeeye ee ugu xumaa ee ka dhaca Somaliland dhexdeeda, waayo dadka caynkana oo dowladnimo gacanta loo geliyaa ma maamuli karayaan, ma manage garayn karayaan. Ilaahay dadka nolosha wuu siiyaa, laakiin sida dadka nolosha aad u manage garaynayso dee adiga ku jirtaa, maskaxdaa lagu soo raaciyay. Maaha dadkani dad educated ah, maaha dadkani dad maaragtay elite ah, maaha dadkani dad vision leh. Waa dad backward ah, primitive ah, waa dad aan dowladnimada waxba ka aqoonin. 30 sano oo dictatorship ah oo Siyaad Barraa kaa dimuqraasiyaddana waxay u bedeleen annagoo reer hebel iyo annagoo reer hebel. Wasiirada dowladdaba waxa u yaqaanaa reerahooda, maayarka waxa u yaqaanaa reerkooda, wax walba waxay haystaan reerkooda. Waa dowladdaana dowladda Yani ideologyga caynkaasi ku soo fuushay xukuumaddan maanta Somaliland, waana taataa imika aan leeyahay, yani tii Somaliland hay way u dhammaatay. Maayarka waxaan leenahay, war waa lagu, maxaa lagu yidhi ninkii, waa dadkii way qaadiyaan bay kaa taagan yihiin. Waxbaa dhuumaalaysi badan ku jiri kari maysid. Ya, you can run, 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 but you can't hide, bay gaaladu tidhaahdaa. War dadka soo hor fadhiiso, xildhibaanadii doortay la doortay, dadku doorteen soo hor fadhiiso oo kala fadhi caadiya mid aan caadi ahaynba waa inaad meeshaa dhigto oo dadkani ay maarata ku takhalusaan. Arrintan uu maanta ka dhawaajiyey xildhibaan Culey, wuxuu yidhi waa nin 100 qof ah, 100 qof oo isku jira. Arrinka caynkaasa waxaa loo yaqaanaa scientifical, weliba medicalka waxaa loo yaqaanaa multiple personality disorder. Ya, waa qof aad iyo aad iska daba hor iyo imanaya oo aan deganaynba, xasiloonaynba. Mar waa munaafiq, mar waa tuug, mar waxa weeye baalkii waa garanwaa, marba dhinac ayuu kaaga imanaya. Qofka caynkaasi ma laha shakhsiyad gooni oo adigu soo hagaagto. Marka dee waxyaalo badan baa iska soo baxbaxaya, arrinkana waynu ku sugayna, maasha Allah. Waxaan leenahay maayarka, waddanka soo hor fadhiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.